La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Tunisiya ayaa ugu baaqay inuu si deg dega Tunisiya ugu soo celiyo waddada dimuqraadiyadda, waxaana uu hoosta uga xariiqay madaxweyne Qays baahida loo qabo inuu si deg dega usoo dhiso dowlad cusub oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare karti leh oo xalliyay dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi Tunisiya, iyo weliba inuu soo celiyo baarlamaankii dalkaasi uu kala diray. Madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ayaa toddobaadkii hore kala diray baarlamaanka dalkaasi iyo xukuumaddii weliba dalkaasi ka arriminaysay, waxaana awooddii fulineed uu hoos keenay xafiiskiisa. Sidoo kale dalka ayuu geliyey xaalad deg deg ah kadib markii xanuunka COVID-19 uu si aada ugu dhex faafay bulshada reer Tunisiya. Kooxaha mucaaradka Tunisiya ayaa arrintaasi si weyn u cambaareeyey, waxaana ay ku tilmaameen afgembi, balse madaxweynaha ayaa dhankiisa isagu tallaabooyinkaasi difaacay, waxaana uu ku sheegay inay yihiin kuwo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Xarunta baarlamaanka iyo xarumaha kale ee dowladda ayaa gebi ahaanba xidhan, ciidamada amniga ayaana heegan sare ku jira dalka Tunisiya, iyadoo laga hortegaya mudaharaadyo ay shacabka kaga soo horjeedaan arrintaasi oo ka dhaca dalkaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.